Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay 250 qoys oo ku nool deegaanka Gargoorey oo ka tirsan gobolka Salal, islamarkaana ka mid ah deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdan raashinka ayaa ka koobnayd afar shay oo kala ah bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, taasi oo ay hay-addu ugu tala gashay inay dadkaasi isticmaalaan muddo bil ah. Ugu horrayn, Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Odayaasha deegaanka iyo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, Sheekh Ibraahim, iyo odayaasha dhantii aad baan idin salaamayaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii sagaalaad 2025, deegaankan oo deegaan runtii aad u ballaadhan ah oo ka kooban Gargoori iyo Awrgaba iyo Qorijab iyo deegaano fara badan oo runtii dadkii intii nugleyd laga soo ururiyey in badanna ay runtii harsan tahay. Haddana Camuud ahaan maanta waxaan ugu talagalnay dadkan deegaankan oo ahaa dadkii ay abaaruhu aad ku saameeyeen, xoolo badanna ay ka baxeen, laakiin alxamdulillah nimcadii Ilaahay ay soo gaadhay oo Ilaahay ay nagu shukriyeyno oo aynaan dafiraynin oona Ilaah noo soo biiray aynu leenahay, laakiin kabasho iyo kac baynu doonaynaa. Intaasaan maanta iskugu nimidnay. Odayaasha iyo xildhibaanadu ha naga guddoomaan 250 qoys oo halkan yaalla. Annaga Camuud ahaan maanta tiradan aan bixinayna gobolka Selel ka tirsan, deegaankani wuxuu ka tirsan gobolka Selel, tiradan bixinaynaa ee 250-kiihi waxay ka dhigi doontaa 2600 oo qoys inaan ka bixinay muddadaa inta ay socoto abaartu. Awdalna way ka duwan tahay, ilaa 4000 baanu ka bixinay. Marka insha Allah intii hadda ahaan ugu talagalnay gobolka Selel intaasay ku dhan tahay. Gobollada kale iyo wixii kale qorshe isaga yaal ayaanu geli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin Ilaahay kama rajaynayno inuu abaar iyo dhibaato inoo sii wadee. Insha Allah saasaan kusoo baxanbaxaynaa. Intaa wixii ka dambeeya in Ilaahay aynoo xamdino oynu barino inuu wixii inaga baxay inoo soo ciwadana waynu ku ducaysanaynaa. Waa mahadsantihiin sida weyn iska abaabusheen. Dad tiro badan inaad ka soo xushaan dad kooban waa hawl adag weeyaan runtii. Dadkii waxaa soo bixiyey oo walaalaheena oo muxsiniina oo damqasho darteed inooga soo dareena, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala meesha ka saareen ha ugu buuxiyo.
Waxaa sidoo kale iyaguna hadalka iska daba qaatay odayaasha deegaanka Gargoorey, kuwaasi oo si ballaadhan uga mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Marka hore Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye naxariistii roobkiina inoo lisay. Ummadda muxsiniinta ee samafalayaasha ah ee waxa weeyaan Camuud Foundationna waxa weeye waanu u mahad celinaynaa. Runtii wakhti ay muhiim tahay oo waxa weeyaan marna abaartu way jirtay, maantana ka soo kabashadii maanta xoolihii abaartii ay ku soo watay, wakhti ay maanta neefkaa xoolahoodu inta ay ku gaadhayaan ee aad iyo aad baan horta idinka mahad celinaynaa. Camuud Foundation runtii waa hay-ad khayri ah, ummaddana la dareena, ummadda muxsiniinta ahee iyaguna waxa weeyaan qaybta kusoo ka ahee waxa weeye nin walba wuxuu karay oo kusoo darsaday iyo hoggaankooda waxa weeye Camuud Foundation ba ee maanta Axmed halkan nagala joogana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, maanta oon joogno Gargoorey waxaa noogu timiday hay-adda Camuud Foundation. Sida runtaa waa hay-ad khayri ah oo waddanka wax badan ka qabata, gobollada ama Somaliland oo dhan wax ka qabata. Maantana baaqi ugu horreysa iyadaa ka soo jawaabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanan ka guddoonnay 250 qoys oon dadka intii u naqan aan maanta siinayno.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xiga waxaan iyadana mahad u celinaynaa Camuud oo ah haayadda ugu dhega nugul ee mar kastaba dhibaatooyinka iyo abaaraha had iyo jeer kolba meeshii ay ka daran tahay tegtay. Waan ka guddoonnay deeqdaa ballaadhan 250 qoys. 250-kaa qoys dadka wixii ugu tabaalaysnaa baan ka soo dhex saaray oon keennay. Walaalaha yaga muslimka ah ee soo bixiyena waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa halkii meel khayr ka khayr badan Ilaahay iyo wax ka khayr badan ha u geliyo.
Waa Saleebaan, magaalada Saylac.